Respect micnaheedu qasab maaha, laakiin adiga ma sugaysid ixtiraam. Macnaha tomorrow in lagu ixtiraamo ma dhowraysid. So micnihii waxay kutusaysaa, macnaha waxaan ka hadlayaa dadka qaara waxay ka aaminsan yihiin jeel markay maqlaan waa shoogaya, waxay u maleeyaan meel dee dhibaato. Wallaahi dadku kuwa guuleyso, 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 guuleyso walaqaali Olivia Ola waa ka tega gabadhan ma oo gabadhan gabdhihii ila dhintay ka mid tahay oo dhiigga ila shubay oo dheecaanka ii shubay ayay ka mid tahay. Waan ilaaway, I'm sorry, waa dhafarka iga batay, xaaladaha igu magaciisiyo. Guuleyso. Marka waxaan ii sheegayaa arrinta jeelkaan rabaa waxay inaan idin duubaa, ma rabo inaan ku sii fogo arrinka jeelka. Halkaasaan uga harayaa. Waxaa weeye silaan dheernimo leh ayaan ku soo baxay. Ever qof Soomaaliya, qof Soomaaliyuhu ever qaab uusan ku soo bixin aan ku soo baxay, wallah waana la warsan karaa. Waxaa ila socotay sideed qof. Sideed qof aan dalka Maraykanka uga soo baxay. Sideed qof bes aan uga soo baxna dalka Maraykanka oo private jetna kaga soo qaada. Waa sumo waataan diinta Islaamka ka baxaa. Sideed qof oo qura. Private jetku waa diyaarad kuraasteedu iska soo horjeedaan sidii fadhi carabeedka guriga dhex yaalla. Ma ahan diyaarad ay kuraastu isdaba fadhiyaan. Sideed qof aan ahayn yo yar, laba gaal jecela, gabar majeerteena, allo ada beerka u dhumi, yar isaaqa, intaasaan ahayn. Saddex habeer gidira iyo laba gaal jecela iyo gabar majeerteena iyo nin mataqaanaa ah isaaq. Ninkii kalaa iga maqan reerku ahaa Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen iyo yar Ogaadeen. Inteenaasaa waxaana laga soo dhex qaaday 800 oo qof dhaakaab. Waxay ku khasbanaadeen inaan private jet nagu soo qaadaan because waqtigaa dhacayay 3 bilood haddaan oo saxiixo anigu inaan baxayo ee 3 bilood gudaheed lagugu qaadi waayo, waxaad xaq u leedahay waddanka in lagugu dhex sii daayo. Sidaa darteed waxay ku khasbanaadeen in deg deg noo qaadaan. Private jet ay noo soo kiciyeen annagoo soo hurdo boganay inaan dhalaalayay maaragtay oo dadku lahaayeen ninku waa iska nafaqaysan yahay, waa soo seexday. Anagoo soo hurdo bogay aan Nairobi imidniyo soo raaxaysta. Midda kale aan dhex ku dhex tuurtee, ereygan gabdhuhu ila daba joogaan ee komantiyada lagu qorayo, anu rag qorayo ma arage, ma caybaa mase waa ammaan? Suqaar buu noqday, waa maxay? Maxaa laga wadaa suqaar buu noqday? Waa alaab iga dambaysay, alaabtaanu anigu ma ogeyn. Sheekadan hebel waa suqaar iyo suqaar baad noqotay, maxaa laga wadaa? Hanfigii iyo kulaylkii Afrikaan hadda galnay. Suqaarka mid baan xala wacay, waa inkasii waalayaa, mid baan waca, waxaan iri war waa maxay inta shakiyey, suqaar baa ku qoran meel kaste, ujeedda maa laiga leeyahay? Markaasuu yidhi shib iska dhe, waa naashnaashe, wax xun maaha, ka bax uu yidhi niyo hawsha waa marka guulaysta. Suqaarka iga yareeya, laakiin anigu sideedasaan iskaga haystaaho kulley bataqa xaaladaha adduunkan wajahayaa, hawl badanaa ii taalla, hawl badanaa ii taalla. Marka halkaa jeelka waxaan uga gudbayaa anigu experience iyo waayo aragnimo iyo noloshu siday dadku ku nool yihiin ayaan ka soo bartay. Waxaan ka soo bartay gabar Soomaaliyeed oo waxa weeye mataqa aanan waxba u qaban karin oo xaalad adag ku jirta karin dhiaha laga dhaafo gabadha oo adag waxba ka bedeli karin. Marka run ahaantii waayo aragnimo in maaragta xoogaa aan ku meel mari karo wax weyn maaha. Adiga wax dad saas u badan meesha kuma jirin ayaan ka soo barta halkaa. Arrinkaas halkaasaan uga gudbayaa jeelka. Waxaan usoo gudbaynaa gobolka Banaadir baan kaga dhacayaa. Gobolka Banaadir ayaan idiin dul istaagayaa. Horta maasha Allah, communicateku waa iska yaraa oo dad maanan wici karin oo ma dhihi karin waa soo socdaa iyo midna si emergency aan kusoo baxay. Inkastoo qoliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, nin oday ah oo mataqaanaa arrinteeda marka dambe qayb ka noqday inaan safarkayga la fududeeyo, ayaa xogta qolyaha nabad sugidda helayay, xogta helayay inaan soo socdo oo dadka familada qaar u sheegay. Waxaa weeye marka dad eheluga oo badan meesha iguma imaan aeroboorka, in yaroo qaraabada hoose ahaa, dhowr waxba ahaa Igu timid oo imaamku guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan uu hogaaminayay, Imaam Bashiir, Imaam Dholere, ninkaasaa igu yimid iyo dhalinyaro mataqaanaa caan ah iyo mataqaanaa adi rag siyaasiyiin oo dhowr xabaaha hoteelka joogay. Markaan gudaha imid oo aan guri degay, guri la ii diyaariyey aan degay oo hawshaydu isku kay toostay kadib, maxaa dhacay? Magaaladu xaaladeedu waa nuucma, maxaase ka socda? Wax la yaab lahaa dhacay, waxaanan filanayn ayaan arkay. Horta magaalada dadku waa naga nolol fiican yihiin. Dadkan Maraykan ku dhangagaya waa laga nolol fiican yahay, waa raaxaysanayaan dadku, dadku waa raaxaysanayaan. Guryaha la degan yahay Maraykan kuma yaalaan. Hal ciladaa jirta bes, cilada wadooyinkaa jirta, waddaan jirin, guryo mutuleelyo mataqaana haddii Alla kuu idmay wada computerize, alaab suulka ku furmaysa. Goormaaba iigu dambaysaba waxa Soomaaliya waxaad kugu tegaysaan lahaa. Waddaan jirinoo habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa markaa bannaanka aad. Waddaan jirin, habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa, adoo guri muraayadaa ka soo baxay baa kabuhu iska dambas bay noqonayaan markaa bannaanka u baxay. Laakiin waddanka isbedel weynaa ka jira, isbedel weyn baa ka jira waddanka. Dadku iska shafqabowsanayaan, waa la kala qadeeyaa, dowladdaa dhalinyaradu u shaqaysataa, qaar kuwa mataqaanaa businessyay furteen, waa la ladan yahay. Gaas siliigii iyo dabadaad ka timid iyo dhiib iyo cantoobidii iyo surweelka in lagaa jeexaaho ma jirto, waa la dhunqoysanayaa hanku si kale uma taqaanid. Laba moobeela nin walba wataaba ay kaga socda, 100 baa la gubayaa, 30 baa la gubaya, 40 baa la gubaya. Wax gaas tiriig baduu kuu daaran yahay maba jirtaba. Noloshu waa iska nasdahanta. Laba meelaan xoogaa aan hal meelna waa ka meelaysana, meeshaana waa ka shaqeeyaad maqli, meel kalena waa ku meelaysana, shaqa dadban, shaqa leexsana uga shaqeeya, ya shaqa leexsan aan uga shaqeeya halkaasna aad maqle. Laba marka dhako aa la isku dhufsaa, macnaa waaba cindig towsankiisu ka wataa, ma garanaysaa? Marka waddanka nabad bisaa ka maqan, shaqadu waa u fadhidaa, noloshu waa isbeddel weynaa ka jirta. Dhismayaashu guryaha ma malay kartid. Dadku guriga faranjiyeera dadka u yaalaba, waagi anigu aan ka tagaya faranjiyeer lamaba aqoonba. Cidda faranjiyeerka la dhihi jiray, ciddii hal faranjiyeer u yaalla, ciddii hal TV u yaalla, cidda TV-ga la dhihi jiray. Dadkii alaabaha micnihi wax Maraykan yaallan oolinba ma jirtaba meesha. Dukaamada kaaga daran, dharku Chinese unbaa lagaa gadayaan isla markaa meesha tagtay, dhar wada wakaaladu aba Turki ah oo waxaan ku iri magaca baaba dukaamo ahaaba furanba. Qolooyinka caanka ah kuu soo haray, nin walbaa meel yarow gargaraacday magaciisa, ixtiraamka kaaga daran. Dadku markaad caan tahay, caannimadiisa la aado. Caannimadaada qurba inaad la joogtid dhadhan kuma leh. Caannimada haddaad rabtid inaad dhadhamidid, dalka imaw bra, dalka imaw, waa lagaa waalayaa abo, waa lagaa waalayaa. Gibigaagu wax kalaad isku malaynaysaa. Haddaad aqli yarta maangaab tahay, wax kalaad isku malaynaysaa, qoon soo daahiraad isku malaynaysaa. Waxaad leedahay, waryaada anigu mabay taqaaninba. Gabadha yartaahay mataqaan laaba qabowsiga ah isla bakoocayda sawirkeeda biga la kuwa hayda. Waxaan ku iri midka kaliya siyaasiga ah kule waraa way ogtahay marbad ya soo wici kartaa inta checkpoint kugu istaagay, bal hal habo hal video hal mar ammaan yar ku tuur saad leedahay. Cali Jaamac Geedi, walaashay wiilkeedii aftigay kii ka yaraay waa kan aad leedahay. Mugta ka badan ayaga waaba micnihii baashu mugta waa u fadhidaa. Marka magaaladu waa magaalo mataqaana xaaladeedu waxa aad ka hadlaydida qabiilka iyo howlahan anagu aanba kookaysanay, waxa aan iska walaaqano qadadaan gashay. Wiish waa kuu taaganahay, kuu taaganahay, kuu taaganahay. Waan maqla xitaa madaxayga lagu aflagaadeeyey oo.
Mataqaanaa wax khaldan lagu yiri naaglaan dheeraha xataa waa ka socee oo awji ah waxba macnaha marka waxaas kuma dhibayaan. Guulayso, guulayso inaadeer, guulayso, sharafaa leedahay. Guulayso, sharaf iyo karaamo. Marka dalka ayaan usoo laabanaynaa, sheekadii aan kaga hayay dalka niyo gaas tiriig badan kama jiro. Halkaa waan ka soo ogaaday. Waxaa weeye hawshiisu waa isku dubaridan tahay, waa laska baashaalaa, waa dhalinyaradu waa wada dhuunqabowsadaan, dowladdaa loo shaqeeyaa. Anyway, xaaladdu dalku waa sidaa, xaaladda dalku waa sidaa. Waxaa kuu soo haray garyaqaan xabsigoo galay, maxaa iska bedelay? Garyaqaan jeel buu galay, maxaa iska bedelay? Wixii experience ee aan soo qaatay waan haystaa, qadartana waan aaminsana. Goldi meel looga casheeyaa dunida ma jirto. Baasta iyo bariis iyo sariir baa lagu seexdaa,